Dabcan doorasho waliba waxay leedahay tartankeeda, xamaasadeeda, ololeynteeda. Doorasho waliba way leedahay, laakiin ujeeddadu loo qabto doorashooyin waa mid muhiima oo aan laga weecin karin dariiqa haysto, oo ah inay wax soo kordhiso, inay dalka wax u soo kordhiso, inay dadka wax u soo kordhiso. Haddaanay waxba soo kordhinin doorashadu, dee in la qabtaba maaha. Marka ujeeddada horta loo qabanaya doorasho waa inay dadku u fahmaan inay loo qabto doorashooyinka inay wax inoo soo kordhiso. Ujeeddadu marnaba maaha inay waxna yeesho. Waddankan waxaa laga soo qabtay doorashooyin badan, golo degaanaa lasoo doortay, siiba laba goor, laba goor baa lasoo doortay madaxweyneyaal oo ah one man one vote tan oo kale. Gola wakiiladaa lasoo doortay. Soomaaliya doorasho badan bay soo gashay. Waxay ahayd maanta inay duruus ka barato doorashooyinka, oo ta maanta dhacaysa ay noqoto tu durdure ah oon laga warwar qabin, oon laga cabsi qabin, oo lagu kalsoon yahay inayn waayo arag baynu u nahay oo intaasoo doorashana soo gallay. Hase ahaatee waxaa nasiib darro ah inagoo intaasoo doorasho soo galnay, doorashada maantu inay ka warwar badan tahay doorashooyinkaynu soo geli jirnay. Maxaa keenay? Sababa waynay jiraan. Maxaa keenay inay dadku iyagoo intaas ka soo gudbo maanta macallimiina oo waaye araga inay maanta ay warwaraan? Sababaheeday leedahay. Waxaynu odhan karnaa kow, xusbiyadu iyo taageerayaashoodu say u dhaqmayaan maaha si lagu kalsoon yahay, waa si werwer abuuraysa. Qabyaalad baa ku lifaaqan, kala qayqaybin baa ku lifaaqan, dadkoo la kala jiidayo la kala fogeynayaa ku lifaaqan. Awal dadku xusbiyay ahaayeen. Ogow, doorashooyinkii hore qabyaalad kamay maqnayn, laakiin heerkan may gaarsiinayn. Taasi waa qodob, waa waxa werwer keenay. Qodobka labaad, marka madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland tamar gabo, marka xukuumaddiisii tamar gabto, markay institutionskii dawliga ahaa, hay-adihii dawladdu, gaar ahaan kuwa fulintu, ay noqdaan hay-ado jilicsan oon caga adag ku taagnayn, intaa marka laysku geeyo dhaqankii xusbiyada oon habboonayn, dawladdii iyo madaxweynihii oo tamar daran, hay-adihii dawladda ee waxaan adkayn lahaa oon iyagii adkayn, marka laysku daro werwer baa yimid doorashadii in laga baqdo. Amay sii doonaysay aad doonayseena kuwii horena u dhaceen idinku dhici weyda, werwarka halkaas ku imanay. Hay-adaha dawladdu markay noqdaan jilec, xusbiyadii markay hor ordaan kala kaxaynta dadka iyo qabyaalad, xukuumaddii markay noqoto mid tamar daran, waxaa fursad hela bulshada intii xun oo soo baxda oo xagga hore soo marta oo fasax u hela inay dadka fidmo dhex geliyaan oy ku dhex tuuraan. Dayib, hay-adaha dawladda qofka fidmo walaha ah ee nabadgelyada khalkhalinaya sharcigii qaban lahaa way haystaan, laakiin waxay sugayaan in madaxtooyada laga amro la yidhaaho hebel wax ka qabta amba qabta, amba hebel Baada yani waxay amar bay ka sugayeen madaxtooyada. Macnaha hay-adda dawliga ah ee shaqadeedii qabsan weyday ee amarka ka sugaysa madaxtooyada ninka xun in la qabto, dee hay-ad maaha, waa institution gaabiyey oo aanay waxba ka jirin oo iyay u ekaanaysa. Waxaasoo dhan waxaa ka faa'iidaysta ayo qaswadihii, fidmowalihii, inkaarqabihii, waxaasoo dhan ba ka faa'idaysta oo bulshada dabeetana loo fasaxay inuu lugta ku walaaqo. 4-tii Oktoobar bishan aynu ku jirno madaxweynuhu wareegtu soo saaray. Dad badan baa jeclaystay wareegtadaa, laakiin su-aashu waxa weeye, maxaa ka fulay wareegtadii? Madaxdii wareegtadaasi ku socotay ee ka cagajiiday amba fulin waayey muxuu ka qabtay madaxweynuhu? Su'aal meesha taal. 17-kii Oktoobar isla bishan wuxuu isugu yeedhay dadkii khusayso doorashadu, komishanka, saddexda xusbi qaran, shirguddoonka golaha guurtidu markhaati ka dhigayey ayay isugu yeedhay. Waxay iskugu jirtay laba arrimood kulankaasi ka dhacay madaxtooyada 17-kii Oktoobar. Mid wuxuu ahaa dardaaran loola dardaarmiyo xusbiyada inay muujiyaan bisayl, inaanay dadka kala qaybinee dadka mideeyaan, in doorashada si xalaala u dhacdo, si nabadgelya u dhacdo, waxay doonayaan rag u qalma inay noqdaan, inay madaxweyne baa ku socdaan. Qaybta kalena waxay ahayd wareegtadiisii 4-tii Oktoobar inuu adkeeyo oo uu ku noqdo, oo waxay daba socotay wareegtadiisii hore. Waxaa xusid mudan wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu wakti aanan taariikhda xuseyn laakiin dhoweyd dhoweyd wuxuu iskugu yeedhay inta badan qaybaha warbaahinta madaxa bannaan. Ujeeddadu waxay ahayd inuu ku booriyo dhallinyarada ka shaqaysa warbaahinta madaxa bannaan inay doorashada soo socota ka qayb qaataan siday si fiican inoogu dhici lahayd. Wuxuu ahaa kulan wanaagsan. Waxaanan aaminsanahay dhallinyarada inta badani inay qaateen ujeeddadii loogu yeedhay oo ah inay dalkooda iyo doorashadooda iyo dimuqraadiyaddooda iyo nabaddooda qayb libaax ka qaataan, waanay aqbaleen inta badan. Laakiin wasiirkii dhallinyaradaa la hadlayay hay-adda xukuumeed TV-ga iyo Raadiyo Hargeysa maxay iyagu ku dhaqaaqeen? Raadiyo Hargeysa iyo telefishinka qaranku wuxuu dhiiri geliyaa oo habeen walba shicibku kuwii calooshu xanuunaysa ay daawadaan, qaarna iskaga kacaan qabyaalad afka aan laga dhowrayn oo ay ahayd inuu hay-ad warbaahineed oo qaranku leeyahay ka xishooto, oo ah reer hebel iyo reer hebel baa maanta kulmaya, reer hebel baa maanta xusbi hebel soo galay, reer hebel ayaa taageeradoodii, yani reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Waa TV-gii qaranka. Wasiirku dhallinyarada miyuu ka sasabanayay inuu qabyaaladda dhiiri geliyo? Soomaalida waxay tidhaahdaa geela duqdiisii durdurisay arrinkiisana maxaad malay. Oo wasiir, haddaad waxaa hay-adaha ay ka xishoon waayeen Maxaad dhallinyarada ula yaabaysaa hadday qaar dhacdhacaan oo iyaguna waxaas waabay kugu dayeen adaa role model hay-adihii qarankaabaad haysaa, wasiirkii ummaddaad tahay. Wasiirka waxaan xasuusinayaa iyo madaxweynaha waxba ka qaban waayey 1994kii xasuuqii Rwanda ka dhacay, qaybta ugu weyn waxaa qaatay warbaahinta dowladda oo halkaa gaadhsiiyey xumadda insaa la isku xasuuqo. Doorashadii Kenya ka dhacday 2007dii oo dad 1000 qof ka badani ku dhinteen waa Kenya, kumanaan kumanaan kalena ay ku qaxeen, ay ku barakaceen. Dhibaatada qaybta u badan waxaa ka qaatay warbaahinta siibata dowladda. Waxaan xasuusinayaa mar labaad madaxweyne ragga ka yahay wasiirka haddii isagii qaar kaleba fulin waayeen maxaad ka qabatay? Waxaan ku soo koobayaa talooyin. Kow, in loo hoggaansamo shuruucda iyo amarada komishinka doorashooyinka. Marka loo hoggaansamo waxaan la hadlayaa saddexda xisbi. Laba, in sideeda loo dhaqangeliyo wareegtadii madaxweynaha. Saddex, in si dhab ah loo qaato dardaarankii madaxweynaha ee 17kii Oktoobar. Afar, in madaxweynuhu hubiyo fulinta wareegtadiisii. Waxaan leeyahay madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, taariikh fiican iyo wax lagugu xasuusto dalkan kaga tegi maysid, waa wax la hubo. Jaanis waxaad u haysataa oonu kuu qori haddaad doorashadaasi aad siidhi wala fiican ka noqoto oo si xalaala oo nabadgelyo ah ay ku qabsanto. Waxaa kaloon ku tala bixinayaa shan, dadka waayeelka ah, waxgaradka ah, muwaadiniinta xalaasha ah inaanay saaxadda u bannayn afmiishaarka iyo fidno walaha iyo inta xun bulshada. Waayo warbaahinta siibata dowladda inta soo horeysa ee dadka wax u sheegaysaa waa intii xumayd, waa fidnoolayaashii, waa kuwa dadka kala fogeynaya, waa kuwa cadaabadda abuuraya, waa kuwa qarankan jiritaankiisa waxyeelaya. Waa dadka wax kala garanaya, muwaadiniinta xalaashow, waa nimankaa ha fursada siinina, la booba saaxadda, dadka wax u sheega wanaagsan, iyagu waxun bay sheegayaan. TV-ga qaranka iyo raadiyo Hargeysa waxaan u soo jeedinayaa mas-uuliyad weyn baa idin saaran. Dhiirigelinta qabyaaladda iyo wixii dadka kala dilaya joojiya. Change the course, wax ka bedela programmadiina ama barnaamijyadiina. Hay-adaha amniga waxaan u soo jeedinayaa inay shaqadooda qabsadaan oo dadka xun weliba waktigan xasaasiga ah ay fiiro gaara u yeeshaan, waxna ka qabtaan. Ha sugin in madaxtooyada lagu yidhaahdo hebel soo qabo, waxaasuu yidhi ama waxaasuu sameeyey. Adigu shaqadaada qabso.
Shicibka reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa xisbiyada iyo musharaxiinta madaxweynaha u sharaxan inay kula xisaabtamaan si ay u dhaqmaan. Codbixiyuhu ha ku qiimeeyo musharaxa mas-uulka ee bisil ee dadka ururinaya ee qaranka u turaaya, codkiisa ha siiyo, ha lagula xisaabtamo musharaxiinta iyo taageerayaashoodu si ay u dhaqmayaan. Xusbi iyo taageerayaal nabadgelyada waxyeelaya, amniga waxyeelaya, in lagu abaalmariyo in haddana codka la siiyo maaha, waa in lagu ciqaabaa oo codka loo diida. Waxaan ugu dambaysiinayaa oo talooyinkaygaan ku daraya fidmowalayaasha, qaswadayaasha dadka kala fogeynaya in la ururiyo oo madheero lagu ururiyo inta doorashadu ka dhacayso. Markay doorashadu dhamaatana la soo daayo, in laynaga ururiyo ayaan ku bixinayaa oo hay-adaha amnigu arrinkaa qaataan. Xadhig maaha, sharkoodaynu iska ururina, iska xidhayna, madheeraynu geynayna, waa bil iyo wax ka yar waxa inoo hadhay intaa ay naga hayaan.